Waxaanu u dhaafaynaa gobolkan Togdheer. 34 sannadood waa halkii Somaliland lagaga dhawaaqay. 34 sannadood bay dowladda Somaliland jirtay. Beeshan Subeer Awal beelaha Burco yaalla beel ka mida weeye. Badho saab kasta oo lasoo magacaabo beesha Subeer Awal waa la shaqaysa. Waxaanu leenahay siyaasi kasta oo mas-uula, hadduu badho saab yahay iyo hadduu wasiir yahayna, oday buu leeyahy. Waxaanu leenahay badho saabka gobolka Togdheer ee maanta cusub, Maxamuud Cali Saleebaan, war waxaanu leenahay Habar Jeclooy maxaa idinka uray? Habar Jeclooy maxaa idinka uray badho saabka gobolka Togdheer? War waxaanu leenahay runta sheega. War himbiriirisna wax arag maaha, hunuhununa hadal maaha. Waxaanu leenahay maxaa idinka uray? War waxaanu leenahay badho saab kasta oo yimaada waanu la shaqaynaa haddaanu beesha Subeer Awalna. Waxaanu ka codsanaynaa gobolka Togdheer, gaar ahaan beesha Bari, inay la shaqayso badho saabka Bur si mug iyo miisaan leh ay ula shaqayso. Haddii kale ninkii la keenaaba reer buu noqon. Intaa waxaan ka taabanayaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan u dhaafayaa raggoo dhan baa yidhi Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madoobe wuxuu noqday dhaxal sugihii boqortooyada Sacuudiga ayuu noqday. Waxaan leeyahay dalku wuxuu leeyahay dowlad, dastuur buu leeyahy, hay-adda fulinta madaxweynaha u sarreysa, sharci dejintaa ku xigta, garsoor ayaa hay-adaha dowladda ka mid a. Saddexdaasayna xukuma. Waxaad moodaa Buur Madow iyo rag ka midi inay qabaalka jabiyeen, inay ka sarreeyaan Somaliland iyo dowladdii aynu egminaba inay ka sarreeyaan. Taasuna taa wey. Waxaanu leenahay Buur Madoobi wuxuu ku nabad iyo caano maalay wanaag kuma nabad iyo caano maalin, xumaan buu ku nabad iyo caano maalay. Wuxuu ku nabad iyo caano maalay juujuuluu ku bilaabay afduubkiisii. Wuxuu ka degay meesha la yidhaahdo Xamar. Wuxuu Somaliland ku ahaa lid. Wuxuu ahaa ninkii lahaa ciidanka Somaliland $500 waan burburinaya, $500 baan askariga siinayaabuu kuwii kii lahaa buu ahaa Goojacade ka soo baxa. War goormaa dembiilayaashii caynkaa ahaa ay dalka go'aamiyeen masiirkiisa u sarreeyey? Taana waxaanu leenahay war Buur Madoobi nin istaahila maaha boqor. Waxaan leeyahay waa 12 sannadood baa Ceel Afweyn dagaal ka socday, jifadiisiiba yahay isagaa wadi. Waxaanu leenahay Buur Madoobe boqor maaha, waa warlords, waa hogaamiye kooxeed baanu leenahay. Waxaanu leenahay waa hogaamiye kooxeed, waxaanu ku celinay waa hogaamiye kooxeed, isaga iyo qaar kale aanu sheegi doonaa. Waxaanaanu leenahay shirqoolka shalay Burco ka dhacay isaga iyo rag kale oo iska soo bixi doona ayaa ka mid ahaa. Intaasaan kaga tegay. Waxaan ku daraya gobolka Togdheer dowladdaa cusubi, guddidaa maanta joogta, guddi ka firfircoonoo ka harumar weyn maanu arag, gaar ahaan guddoomiyaha. Waxaanu leenahay shaqaaqooyin badanoo Burco isku dili jirtay buu soo afjara, degaamadii la qodi jiray buu soo aasay, isaga iyo taliqaybeedka iyo guddida nabadgelyada.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.